Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka, sanatarada aqalka sare, duubabka qiimiga badan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, marta sharafka qiimiga badan, guud ahaan inta ku sugan halkan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay si noogu soo gebagabowdo nabadgelyaha brosees ka socday muddada 2da bilooda. Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo nabadgelyo noogu dhameeyey. Alawal, Allah ayaanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala oo broseskii muddada socday nabadgelyo noogu soo dhameeyey, idoon hal maalin wax khilaafa iyo wax shaqaaqa ayna ka dhicin, hal maalin haba yaraatee wax dhibaato ayna ka dhicin. Allah ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda isiiyey, ii oggolaaday 4ta sano soo socota inaan yeesho go-aanka ugu dambeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa uga mahad celinaya, waa mahadsantiin xildhibaanadeyda ayaan lah. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka qiimiga badan ee ugu soo safray daruufii kala duwnaay ee aan ogahay inay xaalado badan oo culaysa la soo kulmeen, iyagoo ku safraya ujeedkooduna uu ahaay in ummadooda ay duubabka u yihiin ay helaan maamul ay ku hirtaan oy ku nastaan inay helaan. Safarkii ay safreenna Ilaahay waa ka abaalmariyo, annagana waa uga mahad celinaynaa, waana hubnaa inay xaalado adagoo badan ku soo safreen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo duubabka dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii kala duwnaay ee howlaha iyaguna soo qabtay, sida guddigii farsamada ee muddada dheer shaqaynayey, bilow u ahay broseeskan bilaabay. Waxaan leeyahay guddigaasi waa dadaasheen, waadna mahadsantihiin, ummaddiinana shaqo mug leh oo muuqata ayaad u qabateen, mana la ilaabi doono. Ilaahay idinkana idinka abaalmariy ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan asigana u mahad celiyo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iyaguna soo daadihiyey ilaa guddoon baarlamaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ou yeesho, iyaguna hawsha waday. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan asigana u mahad celinayaa guddiga ugu dambeeyey ee ka shaqeeyey doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta aan u joogno. Waan leeyahay guddigaas idinkuna waa mahadsantihiin, guuleysta, Allahna idinka abaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee habeen iyo maalin u taagnaay say amniga u sugi lahaayeen, howshuna ay ugu dhammaan lahayd si amni iyo deganaan ah. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo og in roobku da'ayey, dhilmaayada ay taagnaayeen habeen iyo maalin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddiinnana abaal ayay idinkaga haysaa, annaguna si gaar ayaan idin ogaan doonaa. Hal maalin haba yaraatee wax amni daraa lama dareemin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaana ciidamadii qalabka sida qayboodii kala duwnaay ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo dhadiga u taagnaa ee roobka ku da'aya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allahan idin guuleeyo, horena u sii wadaa sidaas hadda wadiin, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb weliba meeshii uga aadaneed ay ka qabatay, hadday martigelin tahay, hadday tale la soo jeedihaya tahay iyo hadday toosin tahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahad celinaya xaqiiqdii broseska qaybta ay ka qaateen oo ah qayb mug leh. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa bulsho bisil, waa bulshay ka go'an tahay inay horumar gaaraan, khayrkoodna ay wax la qaybsadaane. Waxaan leeyahay bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waad mahadsantihiin, waajib idin sarra eed gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhowaad ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle ay hesho maamul ay iyadu leedahay. Waa ka mahad celinaynaa, waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa tashtay oo maamulkan dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ugu horreeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawsha u socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka guud ahaan howlaha ay ka haayaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabelle. Waan uga mahad celinaa iyagana. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabelle inay gacan iga siiyaan mas'uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, anigoo qaado doono talo kasta ee wax ku oola ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaada doonaa, ee ma naqa doono nin ushiisa meel uga jaran tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqa doono. Waa xaqiiqo, waa mas'uuliyad culeyskeeda leh. Qof weliba ee caqli leh oo cilmi lehna waa dareemi kartaa culeyska ay mas'uuliyaddaanu leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna mas'uuliyaddan igu ceebayn oo igu asturo. Waan ogahay in aakhirana xisaab ay sugaayo, adduunkana ummaddu ay wada fiirsanayso, ay markhaati ka tahay qaabkan wax u qabahaayo. Ee waxaan leeyahay Ilaahayow igu astur, ninka aad u gargaartaa gargaar haystee, Ilaahu adigu garab igu sii. Ummaddaydana waxaan ka baryaa inay wixii talaa iyo wixii toosina ay ila garab istaagto. Waxaan u baahanahay cid kasta ee caqli u saaxiiba, cid kasta ee cilmi u saaxiiba, cid kasta ee waaye araga, taladeeda waxaan u dhegaysan doonaa si kalsooniyu ku jirto. Waxaana igu ballana inaan u nuglaadho talooyinka wax ku oolka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadayaa ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan ku hogaamiyo si cadaalada, si sinaana, si uturida oo xaqiiqdii aan loogu kala eexanaynin, cid walibana xaqa ay leedahay aan sii doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan ee soo socdo bashbash iyo barwaaqo. Ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno danaha ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle si tala wadaag haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.